Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kulanka Golaha Shacabka oo aan weli furmin iyo khilaaf culus oo ka taagan ansixinta matalaada gobolka Banaadir.
Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay hor taagan tahay qabsoomidda kulamadii aqalka sare.
Xeerarka doorashada ee ay ansixinayaan Golaha Shacabka oo aan loo gudbin doonin aqalka sare xilli khilaaf dastuuriya uu arrintaasi ka taagan yahay.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka dhacay deegaanka Qalanqalle iyo ciidamada xoogga oo ku howlan dhammaynta colaadaasi.
In ka badan 11,000 oo arday oo maantay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, iyadoo ardayda maanta keliya ay gelayaan 10 maado.
Taliska ciidanka xoogga oo sheegay inay hub iyo saanad ciidan oo kale ay Al-Shabaab kaga soo furteen howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Dadka ku nool magaalada Jowhar oo cabsi xoogan ka qaba daadad ka dhashay fatahaadda webiga.
Xaalad nolol xumana waxaa laga soo warinayaa inay haysato dad barakacyaala oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne.
Dowladaha Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan oo heshiis ka gaaraya muranka biyo xireenka ee webiga Niil.
Iyo dadka uu ku dhacay xanuunka korona gudaha dalka Hindiya oo gaaray nus milyan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Door wanaagsan mar kale, waa Sabti 27-ka bisha lixaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee maanta waxaa ballantu ay tahay in xildhibaanada golaha shacabku ay ka shiraan laba mooshin ama laba qorshe oo horyaalla oo ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ansixinta matalaad gobolka Banaadir uu yeesho iyo sidoo kale in la dhegeysto xubno ka socda guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanka golaha shacabka ayaan weli ka furmin xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho, waxaana kulamo gooni gooni ah ay ka socdaan xarunta Villa Hargeysa ee guddiyada ay ku shiraan. Xildhibaanada taageersan ama u doodaya matalaad uu gobolka Banaadir yeesho ayaa waxay ku raadinayaan codad ay ku kasban karaan ama ay ku heli karaan inay ku meelmariyaan qodobkan, halka xildhibaanada kale ee kasoo horjeedana sidaasoo kale codad ku filan ay ku raadsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha arrimaha baarlamaanka inooga warrama Axmed Maxamed Ibraahim.
Waasanta Axmedow, weli ma uusan furmin kulanka golaha shacabka maanta loo ballansanaa in maxaa yidhahdaa lagu sii dhamaystiro matalaada gobolka Banaadir, isla markaana Xaliimo Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa banaan doorashooyinka qaranka warbixinteedii ee la wada sugayay oo indhabaa la hadalhayay maanta halkan ay ka jeedin doonto. Weli ma uusan furmin oo kulanka guddoonka ma aysan soo galin hoolka shirarka, laakiin Axmedow waxaa jiray shirar gaar gaar ah oo ay ku jiraan xildhibaanada, kaasoo looga hadlayo qaabka loo meelmarinayo maxaa la yidhahdaa matalaada oo ku yeelanayo aqalka sare gobolka Banaadir. Xildhibaano ayaa arrimahaas ka biyo diidan oo ilaahay haddeer xiisadooda la xalinaya, isla markaana shirar gaargaar ah ay galayaan. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ayagana warqado mooshin ah saxiixanayay oo ku aadan ayaga sida maadaama ay tulugsan yihiin qaabka waxa loo wado iyo qaabka waxa loo qaybinayo masalada aqalka sare oo 13-ka kursiga ku yeelanayo. Welina go'aanka guud wuxuu soo bixi doonaa markii golaha ay soo fadhiistaan maxaa la yidhahdaa guddoonka, isla markaana shirka la furo. Markaas aragta markaas ayay soo bixi doonaan Axmedow. Dadka xildhibaanada qaar iyo maxaa yidhahdaa waxay saluugsan yihiin qaabka wax loo wado iyo qaabka loo qaybinayo kuraasta aqalka sare, inkastoo la sheegay in madaxda ugu sareysa dalka ay ka gaarayaan go'aan markii la sheego tirada oo ku yeelanayo aqalka sare maxaa yidhahdaa gobolka Banaadir. Shirar gaargaar oo arrimahaas loogu arrinsanayo in xildhibaanada way ku jiraan oo waa sababaha ilaa haddeer oo kulanka uusan u furmin.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim aad iyo aad u mahadsan yahay. Wixii warar ay kusoo kora dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii la yihahdo, ama ishaba ku haya boggeena Facebooka iyo boggeena radiokulmiye.com. Dhinaca kale waxaa maanta dhinaca kale baaqday kulan ay xaruntooda ku yeelan lahaayeen xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana baaqashadaasi lagu eedeynayay sabab tahay ama ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxaa nooga warramay Senator Iftiin Xasan Baasto oo xildhibaanada aqalka sare ka mid a.
Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xal oo dhan bay ka shaqaynayeen.
Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey looga soo dumiyey, sida aad ogtihiin guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maraan habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso, sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa laguu dhiibay 2016-kii doorashada 2017. Maantana rati daba go'an baa wadataa, hoggaan faaruqaana lagaa dhexli doonaa isha muuqata. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, ka fiirso asbaabaha dalka aad ku waddo. Dalku waa burburin haysaa, dib u dhac baad ku ridi haysaa, maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka. Waxaan leenahay wax iskula har, berri taariikhda ayaa ku qari doonta, dalkana meel xun ayaad ugu tegi rabtaa. Annaguna insha Allahu tacaala aqalkan wuxuu noqon doonaa aqalkii dadka iyo dalka badbaadin lahaa haddii Ilaahay idmo.
Iftiin Xasan Baasto, senatar ka mida golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Xeerarka doorashada ee ay ansixinayaan golaha shacabka ayaan loo gudbin doonin aqalka sare xilli khilaaf dastuuriya uu arrintaasi ka taagan yahay. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa muddooyinkanba ku mashquulsanaa meelmarinta xeerarka kaabaya sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana markay dhammaato meelmarintooda loo gudbin doonin aqalka sare si ay u meelmariyaan dhankooda, sida horey looga bartay sharciyada iyo xeerarka ay meelmariyaan Golaha Shacabka oo loo gudbin jiray Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Iyada oo la adeegsanayo qodob dastuuri ah ayaa loo gudbinayaa guddiga doorashooyinka qaranka si ay u dhaqangeliyaan xeerarka afarta, maadaama guddoonka aqalka sare uu markii hore ka biyadiiday inay si wadajira u wada meel mariyaan iyaga iyo Golaha Shacabka, sidaa darteedna looga gudbayo, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa horey u sheegay in sharciyadan ay baalmarsan yihiin sharciyadii guddigii wadajirka ay soo diyaariyeen, isagoo uga digay guddiga doorashada inuu ku dabaqo doorashada dalka ee 2020, 2021. Senatar Axmed Nadiir oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ayaase sheegaya in xeerarkan keliya ay kaamilayaan shuruucdii horey loo ansixiyey ee doorashada, sidaas darteedna aan looga baahnayn in la keeno aqalka sare.
Xeerarkani waxay kabayaan oo keliya ay hadda golaha shacabka doodiisa ay ka socoto sharcigii doorashada. Sharciga doorashadana waxa weeye waa sharci nationala oo yani oo runtii oo dowladii yani boqolaalka sano ama 50-ka sano oo dambe maaragtay wadankani qaabkii doorashooyinka ugu dhici lahaa oo dhan loo mari waayo. Marka xeerarkani waa lifaaq waaye, ma aha yani wax ka baxsan sharcigii doorashada, waa lifaaq sharciga doorashada lagu lifaaqayo. Intaas keliya wayna ku maaragtay runtii waan ku bogaadinayaa doodaha adag ee maaragtay golaha shacabka ay ka yeesheen xeerarkan, maxaa yeelay waa dhamaystirkii sharciga doorashada. Wadankaana uu u jihaysanayaa doorasho qof iyo coda runtii oo wax badan la sugayay in maaragtay la helo shacabka Soomaaliyeed codkooda, qofkay iyagu ay u arkaan inay masiirkooda ay u dhiiban karaan ayay maaragtay ka turjumeen. Waana guul baan isleeyahay ilaa hadda xeerarka ay meel mariyeen, taasna waa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa horey u sheegay in loo baahan yahay in la hakiyo xeerarkan ay ansixinayaan Golaha Shacabka si looga fogaado qalqal ku yimaada doorashada dalka.
Axmed, waa mahadsan tahay. Warar haddana soo gaarayaan waxay sheegayaan in kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho uu furmay, xildhibaanaduna ay bilaabeen inay ka doodaan ajandayaashooda maanta hor yaalla oo uu ka mid yahay matalaad uu maqaamka gobolka Banaadir helo. Haddii gobolada dhexe aan eegnana, sida ay soo sheegayaan wararkaanu ka helina gobolka Galgaduud, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa maanta mar kale waxa uu ka qarxay deegaanka Qalanqale la yidhaahdo. Ciidamada xoogguna waxa ay isku diyaarinayaan ama isku dayayaan sidii labada dhinac dagaalka oo u dhexeeya ay u kala dhexgeli lahaayeen. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Dagaal culus ayaa maanta mar kale waxa uu ka qarxaya deegaanka Qalaanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya labadii maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya shalaya deegaankaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro u badan dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu daba socdo midkii shalaya ka dhacaya deegaanka Qalaanqale, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 10 ruux. Beelaha ayaa la sheegay inay isku hayaan arrimo la xiriira dhul, sida ay dadka deegaanka u sheegeen idaacadda KNN. Ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada Xanan Buure iyo sidoo kale Qalanqale oo xiisadaasi ay ka taagan tahay, waxaana ay ku howlan yihiin sidii ay u kala dhex geli lahaayeen maleeshiyaadka dagaalamaya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo sidoo kale ciidamo uu watay marka ay gaareen deegaanka Qalanqale ayaa rasaasa ku fureen maleeshiyada isku hor fadhiya deegaanka, iyadoona la sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalinin israsaasayntaasi. Ugu yaraan 15 qofood oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku geeriyootay dagaalka ka dhacay Qalanqale, halka in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalaya ka dhacay deegaanada Xanan Buure iyo sidoo kale Qalanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxii hore ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo baaq nabadeeda ka soo saaray dagaalkaasi ayaa dalbanaya in si deg deg ah loo kala dhex galo dhinacyada dagaalamaya shuruud la'aan, laguna joojiyo dagaalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
In ka badan 11,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, iyadoo ardayda maanta keliya ay galayaan 10 maado, isla maantana lasoo gabagabayn doono. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa lagu fadhiistay imtixaanka ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare. Ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka oo ka kooban 11,000 oo arday oo fasalada afaraad ee dugsiyada sare ah ayaa raacaya habraacyo loo dejiyey oo looga hortegayo xanuunka COVID-19. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaa waxaa mid walba afka ugu xiran afxirka si looga taxadiro xanuunka COVID-19 oo deegaanada Somaliland ka jira. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan Hargeysa, ayaa sheegay in imtixaanka maanta bilaabanaya isla maanta lasoo afjarayo.
Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, female-kuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form four-ka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland waxaa faraba'an ku haya xanuunka coronavirus, waxa ayna taasi sababtay in la koobo wakhtiga imtixaanka, iyada oo sidoo kale ardayda la faray dhammaan tallaabooyinka looga hortegayo xanuunkaasi.
Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya waxa uu sheegay in hub iyo saanad ciidan oo kale ay Al-Shabaab kaga furteen kadib howlgalla ay ka sameeyeen magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor oo iskaashanaya. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda oo ka warbixiyey howlgalladaas ayaa sheegay in si gaar ah ay uga sameeyeen deegaanada Shaam, Yuumbis, Nuurgari, Buula Bashiir, Mubaarag iyo Toortoorow, kuwaas oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa lagu daawacay in ciidamada howlgalka ay ku burburiyeen goobo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku laayeen deegaanadaas, kadibna ay kasoo furteen saanado hub ah. Sidoo kale waxaa jira dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaasi lagu dilay, inkastoo saraakiisha ciidamada aysan tiradooda sheegin. Ma jirta ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la xiriira weeraradii saaka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada hubanta ayaa kordhiyey howlgallada militari oo ay ka sameeyaan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabsi xoogan ka qaba daadad ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa faahfaahinaya warkan.
Cabsi weyn ayay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ka cabsi qabaan fatahaadda webiga Shabeelle. Tuulada Lebiga oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay, taasoo laga cabsi qabo inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Walwal xoogan ay ka qabaan dadka degan magaalada Jowhar. Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa ilaa haatan xil iska saarin sidii looga hortagi lahaa biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ka soo baxay, taasoo haatan laga cabsi qabo in magaalada Jowhar ay soo galaan. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Libiga ayaa sheegay in biyaha haddii sidan kusii socdaan ay gaari karaan magaalada Jowhar, haatan aysan jirin maamulka saacidaad ay ka siinayaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaas webiga Shabeelle, ayna ka gaabiyeen maamulka inay wax ka qabtaan arrinkaasi.
Hadda haddaan cawada ka hor wareegna, magaalada waa u dhamaatay. Cawada haddaan ka hor wareegna, habeenii maalin ragaa isgudgooye loor geli inta ka waxay shaqaalaha loorarka wixii guryaha yeelay waa laga laayay, kuwa kale beledkaan ka keeni, macnaha odayaalaha keentay, wixii inta yeelay waa la geliyoya. Habeenii baa lala hortaagan yahay. Haddaan ka hor wareegna waa u dhamaatay, tuuladuna waa u dhamaatay, beledkana halisaas ku jiraaba oo ma taqaannaa oo ninkii gaadiidkiisa guuri lahay oo dadaynaaya iyo wax maatada waa laga bixi, badarka waa laga bixi, wixii ma taqaannaa oo waayeelna soo karna waa la bixi. Marka nafta Ilaahay badbaada ha keena. Marka habeeni maalaa la kortaagaya, halis waa meesha. Hadda alla idma Ilaahay wax laga buqdiyaa, wax sharaaba laheenba. Hadda iswebiga soo reyaal iliya, hadda biyaha saaxuul waa daraataan tagni, waa xiraynaa yidheen, waa loo sheegi maamulka, waa loo sheegi, waa xiraynaa say yidheen. Weli wax hool ka hayaan hadda lama sheegin. Baalbuur fuulaliina ay kasoo baxeen biyahan ma dhowa.
Sanadii 2013-kii ayay ahayd markii biyaha webiga Shabeelle ay go'doomiyeen magaalada Jowhar ayna ku hareereysmeen, inta badanna dadka ka imaanaya magaalada Muqdisho ay doomo kusoo gaarayeen markay soo gaaraan tuulada Kongo oo qiyaastii oo 5 kilomitir magaalada Jowhar u jirta. Sidoo kalena waddooyinka badankood ay jareen biyaha webiga Shabeelle, waxaana waddadii ugu dambeysay biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay ay jareen ka mid ah waddada laamiga isku xirta degmada Jowhar iyo Mahadaay. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Beledweyne haddii aan eegnana, xaalad nolol xumo ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay haysato dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaana inoo soo diray.
Qaar ka mid ah qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nololeed aad u daran, mana haystaan hoy wanaagsan, goobo waxbarasho iyo biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Qoyskan ayaa sheegay iyaga carruurtoodaba in xaaladooda maalin maalinta ka dambaysa ay sii xumaanayso, ayna ka muuqato duruufo dhanka nolosha ah.
Wax biyo noo keena iyo wax raashin noo keena iyo wax guryo noo keena midnaba maanan arag, wax lacag noo keena maanan arag. Ardaydayadii waa kuwaas, waa fafadhiyaan, wax alla waxay haystaan ma jiraan. Hanti, hooy la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, suuli la'aan, guryo la'aan. Kuwii noo dhowaa mid aan guri u dhisnayn amase iskuul u dhisnayn ama aan lacag qaadanayn oo raashin qaadanayn oo adduun qaadanayn ma jirto.
Ilmihii waa naaga dhammaadeen. War cunti ma haysano oo lacagahan la bixinaa kuma jirno oo simakaarana looma siiyo. Haddii Ilaahay kuu diidanay wax walbaba guryaha naaga daran, guryana looma dhiso. Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayna sigooda, waxaan rabnaa in waxay aheeday meeshana laaga soo taliyo. Meeshaan tabacna kuma haysano, hoyin kuma haysano, raashin ma haysano, biyo ma haysano. Daryeel baan u baahannahay, guryo wax kastaba guryaha naaga dar. Agagaarkayna lacag baa lagu qaadanaya, waxna siinahoona malaho, wax noo imaanahoona malaho, wax biyana siinoha malaho, wax baadna siinoha malaho. War wax kasta waxaa naaga dar hayin darrada iyo hoyin darrada.
Qoyskan ayaa sheegay tan iyo markii laga soo laabtay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle inaysan helin wax gargaar ay ka yimaada hay'adaha ama ganacsato. Xerada barakacayaashana ay ka jirto xilligani xanuuno kala duwan ee haystaa dadka da'da iyo carruurta. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Carays, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, waxaa hore idinkaga ballan qaadnay inaan hadba idinla socodsiin doono halka uu marayo kulanka xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan ka doodista qodob ka mid a qodobada maanta horyaala oo ah maqaamka gobolka Banaadir. Warar ayaa kusoo kordhay. Axmed Siciid Axmed oo warka soo saaray stuudiga nagula jira. Axmed, maxaa kusoo kordhay arrintii ka doodista matalaada gobolka Banaadir?
Aad iyo aad umahadsantaha, Burhanow. Xeerka matalaada gobolka Banaadir oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen ayaa maanta waxaa kulankii hadda furmay, weliba goordhow, yay xildhibaanadu ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. 142 xildhibaan ayaa ansixisay in matalaada gobolka Banaadir ay dhaqan gasho oy sidaasina sharci ku noqoto.
Marka ma 13-kii mudane ayaa la meel mariyay mase habraaci marka hore lasoo gudbiyey ahaa toddobada?
Maya, waxaa la ansixiyey waxa weye waa mooshinkii xildhibaanadu ay soo gudbiyeen matalaada gobolka Banaadir inay noqoto 13 xildhibaan oo aqalka sare uu ku yeesho gobolka Banaadir. Waxaa diiday afar xildhibaan, cid ka aamustana ma jirin. 142 xildhibaanna waxay u codeeyeen in matalaada gobolka Banaadir ay dhaqan gasho ay sidaas sharci ku noqoto. Waxaa jira marka tiro xildhibaanada ka mida oo aan aada u badnayn oo markii la ansixiyey kadib xeerka oo xildhibaanadu ay ansixiyeen fadhiga golaha buuq ka sameeyey, laakiin guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku amray inay joojiyaan buuqa, maadaama sharciga xildhibaanadu uu dhigayo in lagu kala baxo cod. Sidaas darteedna tiradii ugu badneed ee kulanka fadhiday ay u codeeyeen in matalaada gobolku ay noqoto mid sharci ah.
Aad aad mahadsan tahay waryaheena Axmed Siciid Axmed ayuu kaasi ahaa. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka KNN, magaalada Muqdisho.
Warar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in tirada dadka qaaday xanuunka safmareenka ee corona dalkaasi ay hadda gaartay 500,000 oo ruux, kadib markii 24-kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey dad tiradoodu gaarayso 18,552 ruux. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka u geeriyooday xanuunka ay gaarayaan ku dhowaad 16,000 oo ruux. Dowladda ayaa hadda ku dhawaaqday inay bandow ka dhigtay gobolka Casaam oo ah halka ugu daran ee xanuunka uu ka jiro. Adduunka oo dhan xanuunka corona waxaa qaaday in ka badan 9 milyan oo ruux.
Ugu dambeyntiina, madaxda dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa saddexda toddobaad ee soo socda lagu wadaa inay heshiis ka gaaraan muranka la xiriira biyo-xireenka webiga Niil ee ay dowladda Itoobiya dhismaha ka wado. Dadaaladan la doonaya in xiisadda lagu dameeyo waxaa wada Ururka Midowda Afrika. Wasiirka biyaha dalka Itoobiya Seleshi Bekele ayaa magaalada Addis Ababa ka sheegay inuu hadda jiro isu soo dhowaasho isfaham ah oo ay dowladuhu sameynayaan, taasoo keeni karta in laga baaqsado in colaado dhacdo, ayuu yidhi. Wasiirkan dowladda Itoobiya u hadlay waxa uu sidoo kale sheegay in 2da ilaa 3 toddobaad ee soo socda la gaari doono heshiis, markaas oo wakiilo saddexdan dowladood matalaya ay isugu tegi doonaan dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Cyril Ramaphosa oo kulan qadka internetka u qabtay madaxda dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa sheegay inuu codsaday in muranka jira wadahadal lagu dhammeeyo. Mashruucan ay xukuumadda Itoobiya biyo-xireenka ku dhisayso oo ay lacag badan ku baxayso waxa ay ku doodaysaa inay doonayso inay ku kaafiso nolosha malaayiin ruux oo Itoobiyaan fakhri ah, halka xukuumadda Masar oo biyaha webiga Niil adeegsata 90% ay dhismaha biyo-xireenkaasi ka biyo diiday.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.